Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd. Su-aal ayaa jirta la soo jeediyey, su-aashaas oo ah ku saabsan ciddada dumarka ku saabsan. Haweenaydii marka la furo iyadoo dumarka da'yar ah oo caado hesha, haweenaydii la furo oo deedna markii la furay kabacdi caadadii iska weyda, maxay ku cidda tirsanaysaa? Culimmadu maxay ka yidhaahdeen arrintaa iyada ah? Masalada insha Allah ayaan halkan kaga hadlaynaa. Marka guud ahaan culimmadu waxay ka yidhaahdeen, haddaan ku horeyno madaahibtu waxay ka yidhaahdeen, haddaan ku horeyno mathalan Ibnulmundir kitaabkiisa oo Al-Ishraaf calaa madaahibi ahlilcilmi fi alijtimaac waalikhtilaaf, kitaabka markuu kaga hadlayay sheekhaas raxmatullaahi tacaala caleyhi oo dhintay 318 markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam, waa ragga loogu noqdo inta badan, yacni wixii ay isku khilaafeen culimadu loogu noqdo wey. Sheekhaasi markuu ka hadlayay masaladan haweenayda la furo oo deedna ciddadii caadadii iska weyda, marka laba mid bay noqon kartaa: markay hal caado hesho ama laba caado ay hesho inay iska weydo, iyo in markiisaa loo furaba caadadii ay iska weydo, labaduba waa isku mid weeyaan. Maxay ku cidda tirsanaysaa? Sheekhaasi marka wuxuu yidhi: wakhtalafuu fi lmar'ati tudallaqu fataxiidu xaydatan aw xaydatayni huma tartaficu xaydatuha. Faqaalat daa'ifatun, wuxuu yidhi culimmadu waxay isku khilaafeen haweenayda la furo oo deedna hal caado hesha ama laba caado, huma tartaficu xaydatuha, deedna caadadeedii ay go'do, meesha ay ka baxdo. Culimmadu way isku khilaafeen maxay ku cidda tirsanaysaa, goormay ciddadeedu dhammaanaysaa. Fa qaala daa'ifatun tantadiru 9 ashhurin huma 3 ashhurin huma qad xallat. Ahlu cilmiga, culimada salafkii qaar ka mida maxay yidhaahdeen buuhi sheekhu, waxay sugaysaa 9 bilood si ay u hubsato, ilaan uurka waxaa sida qaalibka ah dumarku ay ku sidaan ilmaha 9 bilood bay sugaysaa. Markay sagaalkaa dhammaadaan, huma 3 ashhurin, 3 bilood oo dumarka aan caadada helin saddexdii ay ku cidda tirsan jireen ayay haddana ayay ku daraysaa, ay ku cidda tirsan. Markaas 9 iyo 3 waa 12, waa sanad. Huma qad xallad, gabadhaa deedna waa xalaalo, ninkay doonto ayay guursan kartaa, ayay culimada qaarkood yidhaahdeen. Yaa yidhi marka hadalkaa salafkii? Haadaa Ibnu Mundir baa hadalka wataa. Haadaa qowlu Cumar binu Khadaab, hadalkaas waa Cumar binu Khadaab odhaahdiisii. Sidaa waxaa fidyooday khaliifkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar binu Khadaab ayaa fidyooday. Wa ruwiya dalika can ilxasan, Xasanna waa laga wariyey. Wa bihi qaala Maalik, Imaamu Maaligna sidaasuu qabaa oo uu fidyooday inay 9 bilood sugi, kabacdina 3 bilood ay ku dari oo cidda tirsi ah, kabacdina ay xalaal taho ninkay doona. Xagga waxaan ugu tegi doonaa markaan shaaficiyadana ka hadlayno. Hadda halkan sheekhu wuxuu yidhi Ibnulmundir wa bihi qaala Maalik, laakiin kutubtaa kale waxay qorayaan wa Axmed. Marka Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmedna sidaas ayay qabaan. Washaaficiyu kadalika, Imaamu Shaaficina sidaasuu qabaa. Qaala id huwa bilciraaq, markuu Ciraaq joogay buu sidaa yidhi. Ilan wuxuu leeyahay laba madhab Imaamu Shaafici, culimada taqaanaa taqaane. Markuu Ciraaq joogay madhabkiisa waxaa la yidhaha qadiim, markuu Masar joogay madhabkiisana jadiid. Marka Ibnulmundir wuxuu yidhi washaaficiyu kadalika, Shaaficina sidaasuu yidhi, 9 bilood bay sugi, haddana 3 bay ku ciddo tirsan, waa xalaal. Id huwa bilciraaq, markuu Ciraaq joogay. Wa qaala Imaamu Shaafici wuxuu yidhi oo hadalka ku daray: haadaa qadaa'u Cumara bayna almuhaajiriina waalansaar laa yunkiru minhum munkirun calimnaahu, ayuu yidhi Imaamu Shaafici. Xukunkan Oo gabadhii caadada iska weyda marka la furo kabacdi, iyadoo hadda ka hor caadoon jirtay, inay 9 bilood sugi, haddana 3 bilood ay sugi, deedna ay xalaal noqon. Hee, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: qadaa'u Cumara bayna almuhaajiriina waalansaar, waa xukunkii Cumar binu Khadaab uu xukumay muhaajiriinta, uu ku kala xukumay, iyo ansaar uu ku kala xukumay weeyaan. Laa yunkiru minhum munkirun calimnaahu, qof aan ognahay oo inkiray oo kasoo horjeedsadayna xukunkaasi ma jiro. Marka halkaa waxay ka dhigan tahay waa ijmaac oo sukuuti ah, maadaama asxaabta intii kale ay ka aamuseen markuu xukunkaa riday Cumar binu Khadaab. Waa ijmaac oo sukuuti ah, marka ijmaacaas ayaa daliil noqonay. Marka halkaa maxaan ku haysanaa? Imaamu Maalik iyo Axmed iyo Imaamu Shaafici oo madhabkiisa qadiima waxay qabaan gabadhii caadadu ay ka tagto marka la furo kadib inay 9 bilood ay sugayso, kabacdi 3 bilood oo kale ay ku cidda tirsan. Sagaalka hore waa hubsi oo uurkeeda in wax ku jiriya in kalaa la hubsan. Kabacdi 3 bilood ayay ku cidda tirsan. Saddexdaa markay dhammaatana waa xalaal oo ninkay doonto ayay guursan kartaa. Labada imaam, Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed binu Xambal iyo Imaamu Shaafici oo markuu Ciraaq joogay, ayaa sidaas ayaan halkaa ku haysanaa. Wuxuu idhi Ibnulmundir: wa qaala bimisra, Imaamu Shaafici markuu Masar yimid wuxuu yidhi: wa ciddatu alatii taxiidu alxayda in tabaacada kaannahaa taxiidu fi kulli sanatin aw sanatayni faciddatuhaa alxaydu, ayuu yidhi Imaamu Shaafici. Markuu Masar yimid Imaamu Shaafici fatwo kale ayuu keenay oo ah haweenayda oo caadoota hadday caadadeedu ay kala fogaato, oo mathalan sanadii hal mar ay caadoonayso ama labadii sanaba hal mar ay caadoonayso, hee, fa ciddatuhaa hee alxayd, ciddadeedu waa caadada una isma bedelayso, ayuu yidhi Imaamu Shaafici. Marka halkaas xukunkaa taas yani ayaan ku haysanaa. Qolo kale, daa'ifo kale, waxay tidhi ilaa ay ka quusanaysa yacni ayay sugaysaa gabadha caadada iska weyda. Taasna waxaa yidhi: wahada qowlu Jaabir bnu Zayd walxasan wacadaa washacbiyu wazuhriyu wadaawuus wanakhaciyu wa Abi Zinaad wa Sufyaan althawriyu washaaficiyu wa Abi Cubayd, waxakaahu can ahli lciraaq. Abi Cubayd ayuu ka xikaayo. Marka Imaam Shaafici qowlkiisa oo jadiidana yana sidaas in ilaa ay ka quusanaysa ayuu sugayaa fatwada, yani iyadana wuu fidyooday, ayuu yidhi Ibnulmundir. Marka guud ahaan khilaafka culimada gabadhii caadadii iska weyda waa sidaas. Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed bin Xambal iyo Imaamu Shaafici madhabkiisa oo qadiim ah oo culimo badan hadda ay rajaxeen oo shaaficiyada ah, waan u tegi doonaaye, wuxuu qabaa inay 9 bilood ay sugayso. Sagaalka waxay ka dhigan tahay cidday ku jirtaa. Kabacdi markay sagaal ka dhammaadaan ay 3 bilood ay ciddo tirsanayso oo ay fakaanama iyadoo ciddadii laga waayo oo kale, kabacdi ay xalaal noqonaysa ayay qabaan shaaficiyada. Marka madhabka Imaamu Shaafici faahfaahintiisa marka aan usoo gudubna, Soomaalidu shaaficiye weeye ilal aan, oo kutubta shaaficiyada unba inta badan ayay cuskadaan, walow oo baryahan dambe laa madhabi, dad aan madhab haysanin, walciyaadu billah, ay soo baxeen. Haddana ummadda muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca madaahibta afarta ah ee ay kala haystaan, shaaficiyadu waxay haysataa madhabka Imaamu Shaafici. Marka bal isaga aan faahfaahintiisii aan usoo gudubno. Madhabka Imaamu Shaafici haddaan Minhaajka markuu masaladaa ka hadlayey, Kitaabulcidda, qofkii doonaya inuu eego Kitaabulcidda ayuu la soo baxayaa. Imaamu Shaafici, madhabka Imaamu Shaafici markay masalada ay ka hadlayeen, iyagoo imaamka labadii qowl ee uu yidhi ku dul dhisaya, waxay u qaybiyeen marka koowaad haweeneyda caadada iska weyday in caadadu ay cillad ay ku tagtay la garanayo, oo masalan ilmay nuujinaysay, markaasaa sanad dhan bay ilmihii nuujinaysay, markii la furay kabacdi wax caado ana mayna helin. Markaa dee nuujintaasi waa cillo oo caadada dumarka ka kaxaysa. Ama ma ahee gabadhi way xanuunsato, xanuun baa ku dhacay, xanuunkaas sababtiibaa caadadii ayaa looga waayay. Haddii cilladaa sababteed caadadu uga tagto iyo haddii cillo aan la garanaynin, dabcan caadada cillo unbaa kaxaysa.
Laakiin cilladii kaxaysay haddii la garanayo, haddaan la garanaynin, labadaasay u kala qaadeen. Bal hadda matniga Minhaajka aan akhrino. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi masalada markuu ka hadlayay: waman inqadaca damuhaa licillatin ka radaacin wa maradin tasbiru xataa taxiida ow tay'asa fa bilashhuri. Wuxuu yidhi: waman haweeney inqadaca uu go'o damuhaa dhiigeedu, Imaamu Nawawi baa ayaa hadalka wata, licillatin cillo uu u go'o la garanayo, ka radaacin sida nuugmadii oo kale, ilmay nuujinaysay, wa maradin way xanuunsato, xanuunkaa sababtii uga tegay, tasbiru gabadhaasi way sabri oo cidday ku jiri, xataa taxiida ilaa ay ka caadooto, ow tay'asa ama ay ka quusato. Maxaa yeele rajaa jirta dee, waxaa weeye ilmihii hadday guriso waxaa la rajaynayaa caadadii inay soo noqoto, inay degdegta ma aha oo iyadoon ay tidhaahdo dee maaragtay horaan ka guursanaya. Kol haddii cilladii la garanayo, gabadhaasi tasbiru xataa taxiida ilaa ay caadadii ka hesho, deedna saddex caada ay ku ciddo tirsato, ow tay-asa ama inay ka quusato oo xaddii dumarku ay ku quusan jireen, oo sida qaalibka xadda ay ku quustaanna, allahuma salli calaa Maxamed, yani ay ka gaadho oo ah 63 miyay yidhahdaan mise 62, waan u tegi doonaa. Aqwaal baa ku jira, qaarna waxay leeyihin waxaa ugu yar 50 inta dumarku ay ku quustaan oo caadada yani ay kaga quustaan. Marka gabadhaas ilaa xadda dumarka xilligaa jooga ama xilligii horeba caadadu xilliga ay dumarka kaga tagtay ilaa ay ka gaadho, markaa fa bil ashhuri, markay xilligaa gaadhay 3 bilood tirsan, markaa xalaal bay noqonaysaa. Waa haddii cillo la garanayo sida xanuun iyo nuugmo oo kale ay ku tagto. Wuxuu yidhi marka sheekhu, marka taa maxaa u daliila? Waxaa u daliila buu yidhi Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu ayaa sidaa xukumay. Gabadh ilmo nuujinaysay oo caadadii ay ka gu'i weyday ayaa wuxuu xukumay in caado ay ku jirto, yacni ninkeedii markuu dhintay, sidaan jeclahay sida kitaabka ku taalla, ayuu deedna ayuu dhaxal siiyey oo dhaxalka inay wax ku leedahay maadaama ciddadii weli yacni ay ku jirto. Yacni Cuthmaan bin Cafaan baa sidaa xukumay, murdicada ayuu ku xukumay. Rawaahulbayhaqiyu ayaa xadiidkaa wariyey. Marka kol haddii cilladaa la garanayo sida nuugmada iyo xanuun iyo wax lamida, taa waa sidii ijmaac oo kale oo mathalan Imaamu Xaramayn Juwayni wuxuu yidhi: huwa kal ijmaac min asaxaabati radia allahu canhum. Maadaamayna inkirin Cuthmaan bin Cafaan, waxay ka dhigan tahay masalada ijmaac oo kale, kol haddii cillo yani nuugmo ama marad oo kale ay ku tagtay inay sugayso. Wuxuu yidhi marka Imaamu Nawawi: ow laa licillatin, cillo la garanaya haddayna caadadu u tegin, fakadaa fi ljadiid, qowlka Imaamu Jadiid, qowlka Imaamu Shaafici ee Jadiid waa markuu Masar joogay. Haddaan qowlkiisa qabanno waa saas oo kaleo, way sugaysaa ilaa ay caadada ka helayso, deedna caada ku cidda tirsanayso, ama meehe xaddii dumarku ku quusan jireen ay ka gaadhayso. Waatii haddaayna aan yaro sharaxnay qowlkiisa yani Jadiid sidaas weeyaan buu ihi facala ljadiid. Maxaa yeelay bay leeyihiin, dee weli maynan, allahuma salli calaa Muxamed, rajay weli qabtaa oo inay ku soo noqoto ayay weli ayaa rajo laga qabaa, maadaama hadda ka hor ay caadoon jirtay. Saa darteed taa hore ayay uga qiyaasteen oo kala mid dhigeen. Wa fi lqadiim, eeg hadda wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wa fi lqadiim, wa fi lqowli lqadiim, qowlka qadiim ee Imaamu Shaafici oo markuu Ciraaq joogay ah. Hee, markaasaa sharaxa wuxuu kaga daray Ibnu Xajarku, wa huwa yani Tuxfat Muxtaajku, wa huwa madhabu Malik wa Axmed. Qadiimkan waxaa qaba Imaamu Maalik iyo Axmed binu Xambalna sidaasay qabaane. Hee, tatarabasu gabadhu way sugi 9 ashhurin, 9 bilood ayay sugaysaa. Wa fii qowlin 4 siniinay sugaysaa, qowlkaa iska dhaaf, waa daciif. Huma tactadu, way ciddo tirsan, bilashhuri, biladeedna ayay ku ciddo tirsanaysaa. Waa tii aan markii horena aan meeshii horena aan ka akhrino. Yacni qowlka qadiima Imaamu Shaafici iyo Axmed binu Xambal iyo Imaamu Maalik sida ay qabaan, Axmed binu Xambal iyo Imaamu Maalik iyo qowlka qadiima Imaamu Shaafici, 9 bilood bay sugi. 9 markay sugto waxay ka dhigan tahay way hubsatay ilmogaleenkii, markaasay 3 bilood ku ciddo tirsan, kabacdi waa xalaal oo ninkay doonta ayay guursan kartaa. Haddaba gabadhii ay ku dhacdo, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen sidan ayaa wanaagsan.
Masalan, culimada dooratay madhabka Imaamu Shaafici qadiimka dooratay waxaa ka mid ah Albulqiini, sheekha la yidhaahdo. Yacna wuxuu doortay madhabkan qadiimka, oo waxay yidhaahdeen: wantasara lahu Shaaficiyu qadiim, Imaamu Shaafici baa u gargaaray, oo muxuu yidhi? Bianna Cumara qadaa bihi bayna almuhaajiriina waalansaari radia allaahu canhum walam yunkar calayhi. Yacnaa Cumar binu Khadaab baa xukumay muhaajiriin iyo ansaar dhexdooda ku xukumay, lagumana inkirin. Intaasuu raaciyey Imaamu Shaafici. Marka intaa waa gargaar uu u gargaaraya madhabkaas. Saa darteed Bulqiini wuxuu yidhi: anigu kanaan dooranayaa maanta, oo gabadhii caadadii iska weyda inayna kaa kala qaadanin oo intay ka quusanaysa ayna sugine, 9 bilood intay sugto, kabacdi 3 bilood ku cidda tirsato, kabacdi hadday hesho nasiibkeeda nin guursanaya, marka xalaal weeye, wax shaki oo ay leedahay. Labada imaamna de iyagu khilaafka male, Imaamu Maalik iyo Axmed binu Xambal. Imaamu Shaaficina isaguna sida ayuu qabaa. Saa darteed way fiican tahay in la qabsado qadiimkaas, waa la qabsan karayaa maadaama madaahibta kalena uu waafaqsan yahay, Imaamu Shaaficina uu sidaa ugu gargaaray. Yacni waa la qabsan karaayo, wax dhibaata yani ma keenayso. Maxaa dhacaya marka gabadhii? Masalada way sii socotaa. Haddii gabadhii mathalan ay 9 bilood tirsato oo kabacdi 3 bilood tirsato oo deedna ay nin guursato, oo markay nin guursato kabacdi caadadii ay iska hesho, marka maxaa la samaynaya? Oo guurkan dambe xalaal muxuu noqonayaa? Culimadu masalada yani way ka hadleen. Kitaabka xaggiisa dambe haddaad sii wadaan waa arkaysaan. Yani waxa weeyaan, kol hadday nin guursatay, waxa weeyaan ciddadeedii hore si saxa ayay ku dhammaatay, guurkanna si saxa ayuu ku dhacay. Saa darteed caadadan dambe ee la helay wax dhibaato ay keenayso ma jirto. Ninkeedan dambe ayaa ninkeedii ah. Waxa weeyaan caadadan timid mar labaadun ciddo hadday u baahato bay ku cidda tirsan mooyeen, ciddadii hore iyo guurkii hore waxba uma dhimayso. Ciddadii horena waa sax, caadadii hore, guurkii horena waa sax, yani ayay ka dhigantahay. Halkaa haddaan idin maqashiiyo Minhaajka, wuxuu yidhi: facala aljadiid low xaadad bacda alya'si, markay quusatay kabacdi hadday caadadii kusoo noqoto, mathalan 63 ama 62 markay gaadhay kabacdi, oo intii jadiidku uu yidhi qowlka Imaamu Shaafici ee markuu Masar yimid ee jadiid intii uu yidhi hala sugaba haddaan raacno, oo deedna markay quusatay kabacdi caadadii dib ay u timaado, wajabat il aqraa'u, markaa hadday waxaa waajibi inay ku cidda tirsato duhri, bimacnaa in mar labaad ciddo ay bilowdo haddayna weli nin guursanin. Waan kaa xumey, waan kaa xumey. Facala aljadiidi low xaadad bacda alya'si fi lashhuri, markay quusatay oo xadulya'sigii intii dumarku caadada ay kaga quusan jireen ama dhalmada waxaa tidhahdaba markii la gaadhay, laakiin saddexdii biloodee ay tirsan lahayd weli ay ku dhex jirto. Eeg, low xaadad bacda alya'si fil ashhuri, markay quusatay ka bacdi oo saddexdii bilood tirsigooda ay bilowday ayay caadadii heshay, markaasee la yeelayaa? Wajabat il aqraa, markaa duhriyaal inay tirsato caadada ay ku cidda tirsata ayaa waajibi. Maxaa yeele caadada ayaa asala, dee wakhtigiina waa la joogaa, wax xaqoo kaleoo ku tacalluqay oo ninay guursatayna ma jiro. Aw bacdahaa, markay ciddadii dhammaatay oo ciddadii saddexdii bilood ay tirsatay ka bacdi ayay caadadii ku timid, quusashana way kasii horreysay. Fa aqwaalun baa ku sugan buuhi Imaamu Nawawi. Adharuhaa, ka ugu qawisan, in nukixad, haddii la guuriyey, falaa shay-a, waxba dusheeda ma aha. Markay mathalan saddexdii bilood tirsatay hadday nin guursatay oo kolkaa kabacdi deedna caadadii ay iska heshay, falaa shay-a, wax ku waajibaya ma jiro. Falaa shay-a yacni maxaa laga wadaa? Yacno wax ciddo oo ku waajibina ma jiro, wax kaloo xugun oo ku imanayo oo la odhanaya nikaaxii waxbuu noqdayna yacni ma jirto wey. Falaa shaya calayha lianna ciddatahaa inqadat daahiran, xagga daahirka yacni ciddadeedii way go'day, maca tacalluqi xaqi zawji bihaa, dee nin kale xaqiina wuu ku tacalluqay. Hadduu ninkii hore xaq lahaa, dee haddana nin kale oo si sharciga ku guursaday ayaa meeshii yimid oo ku guursaday si sharci ah. Wa ilaa haddayna weli guursanin oo saddexdii bilood markay ku cidda tirsatay welina ayna nin guursanin ayay ku dhacday caadadii, fal aqraa'u, markaa duhrigii bay tirsanaysaayo caadadii mar labaad inay xaydkii ku cidda tirsato saddex caado ayaa markaa ayaa waajibaysa buy. Marka ya'siga xaggee laga eegaya haddaan dhahnaba intay quusanaysa yani ayay sugaysa?
Waxaa laga eegayaa, qowl wuxuu qabaa cashiiradeeda, gabdhaha la dhashay iyo oo gabadh ka waaweyn hadday jiraan intii ay caadadu kaga tagtay, haddii la waayo gabdha eedadeedoo kale iyo intii caadadu ay kaga tagtay ayaa la eegaya. Qowlla wuxuu qabaa maya, dumarkao dhan baa loo eegayaa, oo dumarku inta caadada ay kaga tagto intaa unbaa markay gaadho ayay waxay noqonaysaa mid quusatay, oo af Soomaaliga midaan dhahna dhalmadays, markaa ayay noqonaysaa dhalmadays, oo markaa deedna ayay bilihii ku cidda tirsanaysaa. Sidaas baana raajixa in dumarkao dhan loo eegayo, oo Imaamu Nawawi uu rajaxo yidhi: "Qultu dal qowlu adharu wallaahu aclam." Qowlkaa dambe oo inay dumarka oo dhan loo wada eegayo, taas yacni ayaa raajixa, ee gabdhaha la dhashay keliya yacni ayaan loo eegay. Guud ahaan masaladaasi sidaa wey, waana masale muhima wey. Marka gabadhii haddii caadadii ay ka tagto way iska guursan kartaa markay 9 bilood sugto, haddana 3 bilood ku caado tirsato, iyadoo la raacaya a'imadaas Imaamu Maalik iyo Axmed binu Xambal iyo Imaamu Shaaficiba iyo culimadaa kaleba iyagoo la raacayo, way iska bannaan tahay. Haddii nasiibkeeduba uu siiyo nin guursanayo, marka inay guursato way bannaan taho, wax shakiya male. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.